Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta idiin hayo waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, tartankii Champions League. Caawa wejigiisii koowaad ee group stageka ayaa lasoo xirayaa, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in caawa la heli doono sideed kooxood oo si toosa ugu soo baxeysa tartanka iyo weliba kooxo kale oo aadaya isrereeb si loo helo 16 kooxood wareegga 16-ka ciyaara, saaxiibayaal. Haddaba tartanka caawa hal saac ayuu soo wada geli doonaa, yacni 1 hour ayaa la ciyaari doonaa. Dhammaan kulamada ciyaaruhu wada bilaaban doonaan, waana 5 saac oo habeennimo hadduu Eebbe yirahdo, saaxiibayaal. Dhammaan kulamada midkaa rabti daawo ee taa, saaxiibayaal. Marka caawa championka waa lasoo xiri doonaa wejigiisii hore, saaxiibayaal. Koox walbana waxay u hardamaysaa si ay qayb kaga noqon lahayd sideedda kooxood ee sida tooska usoo baxaya ee aan aadaynin isreebka labada ciyaar ee is aragga la ciyaari doono, saaxiibayaal. Bal waa arkayna caawa in ciyaaro waaweyn kasoo baxaana la filayaa isreebka ugu dambeyn kooxaha usoo hari doona, saaxiibayaal. Sidoo kale markaa intaa Champions League ka taga, saaxiibayaal, wararka kale newska waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Doku ahaa ayaa kamid ahaa ciyaartooydii matalaysa Manchester City ee shirka jaraa'id la qabta Pep Guardiola. Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, inay ku faraxsan yihiin guuldaradii ku dhacday Arsenal ee ciyaartaasna ay la socdeen. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuusan daawaneynin isaga ciyaartii Arsenal iyo United, balse waxa uu dhahay waan natiijada waan ogaaday, uu dhahay, in United ay garaacday Arsenal. Uu dhahay United markii annaga nala ciyaarayso, dhahay, si fiican ay u ciyaareen, way naga fiicnaayeen. So wuxuu dhahay Arsenal sidoo kale gamekoodii ma aana daawan, wax badan maka dhigi karo, laakiin waa ku faraxsan, uu dhahay, in Arsenal laga badiyo maadaama aa usoo dhawaano, uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay iloobinina in annaga iyo Arsenal ciyaar iskugu kaana dhiman tahay, yacni afarta dhibcood, annaga xitaa saddex dhibcood oo naga dhexeedaa jirta, uu leeyahay, oo garoonka Itixaad laiskugu imaan doono. So wuxuu leeyahay horyaalku waa dheeryahay, dhibco waa la lumin doonaa macal Arsenal macal annaga, laakiin waa inaan dadaalkeena meesha kasii wadnaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Doku wuxuu leeyahay ciyaarta ma daawanin, laakiin natiijo aan ku farxna ayaa kasoo baxday. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Raphael Varane ahaa ayaa waxa uu ka hadlay guulaha uu la soo gaaray kooxihii Real Madrid iyo weliba Manchester United. Ninkan ayaa sheegay, saaxiibayaal, in ku guuleysigii Champions League ay kaga xamaasad badneyd koobabkii uu la qaado Manchester United ee tartamada domesticga loo yaqaano ama gudaha laga ciyaaray Ingiriiska, sida League Cup iyo FA Cup uu la qaaday kooxdaas. Ayuu sheegay inuu aad iyo aad ugu dabaaldegay uguna faraxsanaa. Sababta waxa uu sheegay, saaxiibyaal, waxa uu dhahay Champions Leaguegii saddex jeer oo xiriiri ayaan qaadno, uu dhahay. So wuxuu yidhi xiise fara badan iima lahaynin, uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay Champions League ugu dambeeyey markaan ku guuleysanay 2018-kii waxaa dhacdo, dhahay, in dhadhan uu lahaan waayo, dhahay, dabaaldegeeni. Kadib wuxuu dhahay waxaan aadnay World Cupka, sidoo kalena xulka Faransa ayaan kula guuleystay, uu leeyahay, World Cupki. Ha marka wuxuu leeyahay waxay ii ahayd sanado guule ah, koob ah Champions League qaaday, World Cupkii aan ku guuleystay. Soo markaa go-aan waxaa ku gaaro, dhahay, challenge cusub inaan sameeyo, sababtoo ah Real champion waa daldashay, wax kaloo meesha ku haray oo aan u dagaalami lahay ma yaalaan, u dhahay. So inaan nolosha Ingiriiska soo aadaan rabo, dhahay. Manchester Unitedna wuxuu leeyahay waa kooxdii aan doortay, waan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahay Ingiriiska way ka xamaasad badan tahay ciyaaraha marka la fiiriyo meelaha kale. Footballka, wuxuu dhahay, aad dhadhan u leeyahay dhankaa markaa joogtida Ingiriiska. So wuxuu leeyahay koobkii aan ku guuleysanayay FA Cupka iyo League Cupka, qaabkii loo dabaaldegayay, taageerayaasha waxa dhan markaa fiirsaduu leeyahay, absolutely, wuxuu dhahaa taasa xoogaa ka specialsaneed tartamadii aan kusoo guuleystay ee Champions League. Marka odayga wuxuu leeyahay Champions League aan daldalayay jalmadihii yararka Manchester la qaaday ayaa ka saameyn badnaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa sheegay in Arsenal haddii ay ku guuleysato horyaalkan Premier League ay noqonayso kooxdii ugu xumeyd ee ku guuleysata tartanka Premier League. Ha Arsenal waxay noqon, leeyahay Scholes, kooxdii ugu xumeyd ee ku guuleysato horyaalka Premier League hadday sanadkan qaadaan. Wuxuu dhahaa weerarkooda markii aad fiirisid marnaba, wuxuu yidhi, ma arkaysid weeraryahan aa is leedahay weerarka safka hore ciyaartooyda ka ciyaaraysa, kaasoo aa is leedahay safka koowaad ee liiga ugu fiican ayaa qayb ka noqon karaan. Intee lagu arko, dhaa, koox rabta inay horyaal ku guuleysato haddana weerarkeedu sidaa baaba u yahay oo dhammaantood aysan goolo dhalin karin waxnana caawin karin, iyaga oo dhanna ay raadinayaan banooni rubbish ah inay gool natiijo ku helaan, yacni corner la riixa iyo nin lagu dhegan yahay oo own goal la dhaliyo iyo wuxuu leeyahay aa ku tusinayso. Marka hadda Arsenal waxaa lagu leeyahay own goalka ayaa soo galay kaalinta saddexaad ninka uu dhaliska markii la Arsenal ee horyaalka Premier League.
Ha, ninkii waxaa meesha ugu goolal badan Trossard iyo Gyökeres oo min shan gool leh, saaxiibyaal. Waxaa kusoo xigo own goal oo afar gool ah oo Arsenal horyaalka Premier League ay ka dhalisay. Marka taa waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, sida u liito weerarka Arsenal, saaxiibyaal. Ha, qofka ugu badan Arsenal ee goolala Premier League shan gool uu leeyahay, waana Trossard iyo waxaa waaye ninkii ahaa Victor Gyökeres, laakiin waxaa kusoo xigo own goal kusoo xigo. So wuxuu leeyahay qaabkaas marka horyaal laguma qaada. Hadday guuleystaanna, waxay noqon doonaan kooxdii ugu xumeed ee tartanka Premier League ku guuleysta. War adigu ma la qabtaa fikirka ninkii ah Paul Scholes? Bal qaybta commentiga igu reeb. Dhan kale, saaxiibayaal, Douglas Luiz, xidigii hore ee Aston Villa u ciyaari jiray, saaxiibayaal, dib ayuu ugu soo laabtay kooxdiisii Villa. Chelsea wadaxaajoodkii waday, sida muuqata, saaxiibayaal, waa ay ku fashilmeen. Here we go, ninkan ugu dambeyn waxa uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibayaal. Juventusna waxaa looga soo qaatay heshiis amaah ah oo hadhow ay ku jirto ikhtiyaar ay ku iibsan karto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waajib ma aha, waa ikhtiyaar ay ku iibsan karto. Marka Douglas Luiz ugu dambeyn wuxuu dib ugu soo laabanayaa, saaxiibayaal, sanad iyo bar kadib kooxdiisii hore ee Aston Villa, saaxiibayaal. Unai Emery ayuuna la jabhadeyn doonaa. Unai Emery waa soo hub aruursanayaa, waxa uuna doonayaa inuu tartanka Premier League ka dhex qaado kooxaha Arsenal iyo weliba Manchester City, saaxiibayaal. Sidoo kale Raheem Sterling ayaa go'aansada, saaxiibayaal, go-aankiisu waa soo baxay. Ninkaa waa ogtiin go-aanadiisa in la sugayo. Wuxuu go'aansaday, saaxiibayaal, in bishan Janaayo uu kaga iska tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uu dhahay: "Waxaan sugayaa kooxdii aniga i qaadan lahayd, waxaana rabaa inaan baxo. Ma doonayo inaad squadka igu soo dartid oo anigu aan ciyaaro, laakiin waxaan rabaa inaan baxo sidii la iigu fududeyn lahaa." So Chelsea ayay hortaalaha laleeyahay ninka in qandaraaskiisa iska cancelaan iyo inay ku heshiiyaan. Waa qandaraas ayagu iskama canceli karaan, waa in isagu uu dhankiisa ka imaataa. So wuxuu raadsanayaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxdii uu ku biiri lahay Raheem Sterling. Ugu dambeyn waxaa leeyahay bishan Janaayo inta ka dhiman ayaa la isku dayi doonaa in xaaladiisa ay dhinac u ridaan kooxda Chelsea. Sidoo kale, saaxiib yaal, Oxlade Chamberlain, xidigii hore Arsenal ee koox la-aanta heeso, ayaa lagu arkay tababarkii Arsenal ee shalay ay sameyneysay isku diyaarinta Champions League caawa ee xerada Arsenal ka dhacay, saaxiibayaal. Waxaa la arkay isaga oo qeyb ka ah ciyaartooyda training ku sameyneysa garoonka Emirates, aan garoonka tababarka ee Arsenal ee leedahay, saaxiibayaal, isagoona u diyaar garoobaya in fursadiisa xigta ay u imaataa si uu fitness ahaantiisa uusan hoos u dhac ugu imaadin. Arteta ayaa soo dhaweeya leeyahay ninkan, maadaama ay teammates ahaayeen, macnaha ciyaartooy isla ciyaari jiray markii Arsenal ay wada joogeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsene Wenger ayaa sheegay Manchester iyo Arsenal ciyaartii dhex martay goolasha ay iska dhaliyeen waxay muujinaysaa, uu leeyahay, labada kooxood sidii ciyaartu ciyaarayeen. United goolasha ay dhashatay, waxa uu leeyahay, waxay ku imaadeen banooni la dhisay oo cohesion leh, macnaha isku xirnaan, banooni laga soo shaqeeyey ayay shabaqa gaarsiinayeen, u dhahay, halka kooxdeedii hore ee Arsenalna oo goolasha ku raadinayso, dhaa, kuna heshay xoog iyo weliba kubado inta badan ka imaanaya geesaha inay helaan, yacni kubado xoog ku dhisan oo aan farsamo ku imaanaynin. So wuxuu leeyahay taas xoogaa wuxuu leeyahay arrin fiican maysan ahayn, laakiin sawirka ciyaarta guudba haddaa idin siiyo, dhahay, waxay ku tusinaysaa labada kooxood qaabkii u ciyaarayaan. Haddaa rabtid inaad ogaatid, wuxuu ku leeyahay United goolasha ay dhalisay qaabkay ku imaadeen ayuu banoonigoodu ahaa koox rabtay inay banooni ay soo abuurtay ee dhisto ay dhaliso, halka Arsenal abuur aysan rabin inay wax ku dhalidee ay rabtay inay xoog wax ku dhalido, sidoo kalena inta badan xoogga ay saarto set pieceska. Marka dhaleeceyn fara badan oo la kulmaya Mikel Arteta iyo kooxdiisaba, saaxiibyaal, ciyaartooydii hore Arsenal iyo weliba macalinkii hore Arsene Wenger, saaxiibyaal. Marka odaygii Wenger ahaa xitaa waa soo hadla. Marka Arteta waa in wax ka bedela leeyahay, saaxiibyaal, qaab ciyaareedka haatan ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku wajahayso horyaalka Premier League. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa ka hadlay mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Cole Palmer, maadaama arrintiisa haddana mar kale ay soo rogaal celisay. Waxaa la weydiiyey inuu Cole Palmer faraxsan yahay. Wuxuu dhahay yes, wuu faraxsan yahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey inuu untouchable yahay, yacni ciyaaryahan lama taabtaan oo la iibinaynin. Yes oo dhahay, ayadana sidaas waaye. Waxa uu dhahay wararka meelaha la wadwado ma ahan mid xaqiiqda ku salaysan, waa un wax la bacrimiyey oo wuxuu leeyahay aysan waxba ka jirin. Cole wuu ku faraxsan yahay nolosha Chelsea, sidoo kalena waxa uu meeshan ka yahay ciyaaryahan untouchable oo muhiim ka ah kooxdan. So wuxuu leeyahay wararka maalmii lasoo dhaafay ahaa Cole Palmer kuma faraxsana Chelsea, Cole Palmer waxa uu rabaa inuu Chelsea ka tago oo magaaladii Manchester ku laabto. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto, leeyahay saaxiibayaal. Ciyaaryahanka meesha uu ku faraxsan yahay. Marka ninkan jawaab cad ayuu bixiyey, saaxiibayaal, oo ku saabsan Chelsea qorshaheeda xidigan ku saabsan. Dhanka kale, saaxiibayaal, daafaca dhalinyarada Ayden Heaven ayaa sheegay, saaxiibayaal, inay aad kaga faa'iideysanayaan isaga iyo weliba Leny Yoro daafaca lagu magacaabo, saaxiibayaal, John Evans, kaasoo haatan kamid ah tababarayaasha kooxda Manchester United, caawiyaasha kamid ah. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, si gaar ah ayuu tababar inoo siiyaa aniga iyo weliba xidiga kale ee Leny Yoro, ayuu leeyahay saaxiibayaal, sida basicska looga baahan yahay daafacyada ay aan micnaha horumar uga sameyn lahayn. Tababarka markii uu dhammaado kadib ayuu wuxuu dhahay aan mar kale nala sii tababartaa, si wuxuu dhahay aan wax badan kaga faa'iidno. Tan wuxuu leeyahay waxa ay korinaysaa maskaxdeena aniga iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Leny Yoro. Labadan weyn waxaa loo arkaa, saaxiibayaal, mustaqbalka dheer daafacyada Manchester United ee sida wadajirka ah kooxdaas ugu ciyaari doona, maadaama labadooduba ay ka yaryihiin 20 sano. Ha, labadooduba 20 sano waa ka yaryihiin. So marka labadan waxaa loo arkaa labadii bedeli lahaa Maguire iyo haatan xidiga kale ee lagu magacaabo Lisandro Martinez oo daafaca dhexe ka ciyaaraya. Leny Yoro lugta midig ku ciyaara, booska Maguire gelaya, iyo weliba xidiga Ayden Heaven oo laleeyahay booska Martinez mustaqbalka ninkii dhaxli lahay waa isaga. Marka wiilashan waa la diyaarinayaa. Waxa inuu leeyahay, saaxiibayaal, halyegii United John Evans oo haatan kamid ah caawiyaasha Michael Carrick aad ayuu si qaasa noo caawinaya, ayay leeyihiin saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Andy Robertson, kaas oo haatan lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, saaxiibayaal, si uu ugu biiri lahaa bishan Janaayo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inkastoo footballka aan wax walba, wuxuu dhahay, la damaanad qaadi karna, haddana aniga waxaa jeclahay, uu leeyahay, inuu nala sii joogo xidiga lagu magacaabo Robertson oo uu kooxda kamid kasii mid ahaada uu leeyahay. Wuxuu kamid uu leeyahay ciyaartooyda ugu muhiimsaneed oo kooxdan guulaha la soo gaartay. Sidaa daraadeed waxaa rajaynayaa, uu leeyahay, inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan jeclow dhahay inuu kooxda sii joogo. Saaxiibayaal, ma jira reality marka laga hadla macalin dhahay ninkaa inuu baxaan jeclaan lahaa, laakiin saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waa la ogaan doonaa mustaqbalka xidigan ugu dambeyn. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Maguire ahaa iyo Gabriel daafaca Arsenal ayaa isku dhac ku dhex maray ciyaartii United ee Arsenal gabagabadeedii. Saaxiibayaal, inta aysan isku dhacu imaanin, saaxiibayaal, waxaa labadooda hardan uu ku maray dhammaadkii ciyaarta. Kubad madaxa ay isla boodayeen ayaa Harry Maguire waxa uu si awood leh gacmihiisa ugu qabtay xidiga Gabriel lagu magacaabo, kadibna uu sii kala tuuro markii uu baroonigii madaxa kaga saaray. Intaa kabacdi ciyaartu markay dhammaatay, Maguire ayaa damcay inuu gacan qaado uu salaamo xidiga Gabriel lagu magacaabo. Kadib Gabriel ayaa diiday inuu salaanti ka qaado, halkaasna xoogaa buuq yar ayaa ka dhashay. Saaxiibayaal, sawiradii laga qaaday ayaana baraha bulshada qabsada, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay. Marka saaxiibayaal, ninkii Maguire ahaa waa ogtihiin, Gabriel waa ogtihiin, in badan ciyaaryahano kale waa isku soo dhaceen. Ninkaan reera qab iyo qaci reera dagaal waa odaygii Maguire ahaa ugu dambeyn madaxa isku galeen, saaxiibayaal. Taa marka laga taga, saaxiibayaal, Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, saaxiibayaal, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu hordhigay shuruud maamulka United, kaasoo ah haddii uu saxiixayo qandaraas cusub kooxda uu sii joogayo in mushaaraadkiisa haatan 300,000 ah lagu daro 100,000 oo kale oo la gaarsiiyey 400,000 toddobaadka inuu ka qaato Manchester United. Shuruuddaasi haddii ay aqbalaan maamulka United, waxaa laleeyahay ninkan waxay u badan tahay inuu sii joogi doono. Haddaba mushaaraadka faraha badan uu Bruno dalbanayo ee 400,000 ah maamulka United ma aqbali doonaan? Waa su-aal taagan, kadib maadaama la ogyahay inay dejiyeen qorshe ah in mushaarka ciyaartooyda limit loo yeelo oo aan lacaga badan mushaaraad lagu bixin. Haatan Casemiro ayay fasaxeen oo 300 iyo dhowr kun qaadanaya, saaxiibyaal, si ay mushaaraadka u yareeyaan meesha ka jira. Marka Bruno Fernandes oo haatan 300,000 qaata, 32 jir noqon doona, 400,000 ma kaga dhigi doonaan? Looma malaynaya leeyahay. Marka Bruno qaab uu ku baxuu raadinaya leeyahay, maadaama shuruudan adag uu hordhigayo maamulka Ineos ee Manchester United maamulo, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalin Mikel Arteta ayaa la weydiiyey inuu kabtanka ka qaadi doono xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard, maadaama calaamad su-aal ay geliyeen ciyaartooydii hore ee Arsenal habka hogaamineed ee kooxda inaysan leaders lahayn, haatanna kabtankooda uu yahay nin iska qaboobo barafa. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, ninkaa lagu magacaabo Odegaard lagama qaadi doono, dhamaya kama qaadi doono. Sidoo kalena waxaa ogaataan uu leeyahay ninkan inay dhaawacyo joogto ah ay ku dhacayeen seasonkan uu dhahay. Laba jeer oo kala duwan wuxuu dhahaa labada garab ayaa injury kasoo gaaray uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu maqnaa uu leeyahay 6 toddobaad ka badan, dhaawac jilibka kasoo gaaro uu leeyahay.
Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay intaas ka badan garoonka wax orod uu ka qaban lahaa cayaaryahan dhaawacyadaasi ay wereeriyeen xil ciyaareedkan anigu ma ogi uu leeyahay, taasoo ka dhigan in Mikel Arteta uu ku qanacsan yahay qaabka haatan uu hogaamiyo kooxda Arsenal iyo weliba sida uu ciyaaro xidigan, saaxiibyaal, Norwegianka ee ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Jose Mourinho ahaa caawa Champions League waxa uu wajahayaa kooxdiisii hore ee Real Madrid. Garoonkiisa ayuu kusoo dhaweynayaa. Benfica ayuu ninkaa macalin u yahay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan sida uu qabtay kooxda Benfica horyaalka Bortuqiiska, 15 ciyaarood uu ciyaaray, waa unbeaten. Ninkaa lama garaacin 15 kulan, odayga lama garaacin aa leeyahay horyaalka dalkiisa. Marka xoogaa awooddii horyaalka wuu soo celiyey, experiencegiisa. Ninkaa awal wuxuu ahaa in laga adkaada ay adag tahay, laakiin tartanka Champions League kooxdiisa waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, ilig dhaci rabta camal gees ay ka saaran yihiin tartanka caawa. Guuldaro ay la kulmaanna waxay keeni kartaa inay si toos iskaga haraan tartanka, saaxiib yaal. Hadday guul weyn gaaraan, waxyaaba badan laisku miisaami doono, natiijooyinka kalene waxaa suuragala inay isreereebka usoo baxaan laleeyahay, saaxiib yaal. Marka caawa wuxuu wajahayaa kooxdiisii hore ee Real Madrid, sidoo kalena uu macalin ka yahay cayaaryahan isagu soo maamulaya, Alvaro Arbeloa. Marka odayga Santiago ma booqanayo, laakiin garoonkiisa ayay kusoo booqanayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale, saaxiib yaal, Scott McTominay oo ka mid ahaa ciyaartoyda Napoli ee shirka jaraa'id qabtay ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, sida uu u arko Michael Carrick shaqada uu ka qabanayo Manchester United. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, ciyaaryahaankii hore ee aan teammateska ahayn labadooda wada jira usoo ciyaaran, sawirka Manchester ka arkaysid ayadoo la isku bedelaya. Marka McTominay waa kusoo gaaro waqtigii Carrick. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, saaxiibkay Carrick shaqo fiican ayuu Manchester United ka hayaa u dhahay. Markii loo fiiriyo labadii guul u dambeeyay kooxdu gaarto u dhahay, waan daawanayo u dhahay labadaas kulan, dabcanna way farxad gelinaysay guulahaas ay gaarayso kooxdeydii Man United uu leeyahay. Waan daawadaa, weli waa la socdaa uu leeyahay kooxdeydii, waana taageeraan u ahay. So wuxuu leeyahay labadaas game farxad ayuuna siiyuu leeyahay sida kooxdii ay u ciyaartay. So waxaa rajeynayaa uu leeyahay inuu guulahaas sii wadi doono oo kooxda ay si fiican ku dhamaysan doonto xilli ciyaareedkan. Marka Scott wuxuu leeyahay kooxdeedii hore waa la socdaa, Carrickna labadii kulan guulaha uuna siiyene waan daawanayuu leeyahay, meeshaas shaqada ha kasii wada ninkii Carrick ahaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Tammy Abraham waa lasoo bandhigay. Ninkaas si rasmi ayuu ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo horey xilli ciyaareedkii 2018-19 amaah ugu ciyaara, saaxiibayaal. Haatan si rasmi ay usoo qaateen, saaxiibayaal. Weerarka ayuuna qayb kala noqon doonaa Ollie Watkins oo uu nasiino siin doonaa sida muuqata. Marka Douglas Luiz oo qadka dhexe lagu soo xoojiyey, lagu sii daray xidigan lagu magacaabo Tammy Abraham, waxay ku tusinaysaa Aston Villa xitaa inay u diyaar garowday guuleysiga horyaalka Premier League. Marka reer Arsenal, suuqa ku laabta meelaha wax ma maqan, ciyaartoydu waa dhoomanta, laakiin shaqadii la qaban la'yahay. Suuqa striker kale ma ka raadinaa? War aan u dhaafa bar qaybta commentiga reer Arsenal oo imaada. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal.